Bismi illaahi raxmaan raxiim. Maanta waxaan rabaa inaan ka hadlo dhowr arrimoodoo hadda ka jira Puntland iyo Soomaaliya quseeya ama Puntland gudaheeda in dhowad ka jiray. Taas ayaan doonayaa maanta shirka jaraa'id ku saabsanaa inaan kaga hadlo. Waxaa ugu horreysa arrintii ka dhacday gobolka Sool. Dadkii dhintay waxaan leeyahay Allah u naxariisto. Waxaan kaloo leeyahay maanta halkan ka caddaynayaa, gobolka Sool waxaa laga qabsaday Puntland ee Dhulbahante lagama qabsan. Xilligii la dhisayey Puntland gobolka Sool xor buu ahaa, laakiin waxaa laga qabsaday Puntland weeye. Haddii ceebi jidhana waxaa ku ceebaysan waa Puntland. Taas marka sidaa weeye. Waxaan kaloo ku darayaa dadka shacabka oo soo qaxay oo la laynayo oo waxa weeye aan laga jawaabayn, dawladda hadda jidha aysan ka jawaabayn oo ka hadlayn oo wax u qabanayn oo dadka shacabka oo soo qaxay aysan arrinteeda la socon. Taasna waxa weeye taariikhdaa qori doonta. Waxaan leeyahay si wada jira gobolka Sool ha loo xoreeyo shacabka Puntland. Taa haddaan ka gudbo, baryahan waxaa jira dowladda federaalka iyo madaxweynaha Puntland go'aanu soo saaray. Taa marka waxaan leeyahay waxba dadka reer Puntland yay ku mashquulin. Puntland dad baa dhistay, state weeye. Stateku wuxuu ka kooban yahay dhul iyo dad iyo dawlad iyo madax bannaani. Marka dadkii dhistay, muhiimaddu waxay tahay dadka iyo dhulka ayaa maaragtay dadka stateka ugu muhiimsan. Qaramada Midoobay, sharciga Qaramada Midoobay mambaraa lagu saxiixaaye, laguma saxiixo dawlad, laguma saxiixo. Marka taas waxay noqonaysaa shacabka Puntland baa awoodda iskale weeye. Macnaheedu iyaga unbaa dowladda federaalka diidi kara, iyagaana oggolaan kara, laakiin dawladdu way timaadaa, way tagtaa. Intaasoo dawladood baa Puntland soo maray, go'aan gaarisna ma leh. Go'aan gaaris iyo waxaa iska leh ummaddii dhisatay Puntland baa go'aan gaarista iska leh. Waxba yaan lagu mashquulintaa. Marjaca ugu dambeeya Puntland waa isimada, yaan lagu mashquulintaa. Siciid iyo waxaa ka dhexeeya Xasan Sheekh waa wax iyaga dhexdooda ah, interes iyaga ka dhexeeya weeye. Markay rabaan bayna heshiinaya, markay rabaan bayna direen, laakiin Puntland waxay ka tirsan tahay dowladda federaalka, cid ka goyn ka dhaana ma jiro. Waxaana go'aankeeda iskale dadka u dhashay oo dhistay oo isimadu u yihiin marjaca baa iska leh. Taasu taa weeye. Tan kale waxay tahay doorashooyinka hadda socda oo electionka ah, laba arrimood baa laga leeyahay. Waa caddaynayaa labada arrimood. Waxay yihiin in lagu helo dhaqaale, dhaqaale in lagu helo oo hay'adahan daneeya lagaga helo waa mid. Midda kale waxay tahay saddex xisbi inay soo baxaanin oo madaxweyne Deni gruubkiisa hadhowna uu dhaho markay xisbidaa soo baxaanin, aniga iyo waxay u taallaa saddexdayada xisbi bay u taallaa dalku doorashadiisu. Kurarsi baa halkaa ku jira, waana loog yahay. Dowladda federaalka xilliga dambe oo lasoo dooranayo oo saddexda sano hadda ay ka dhiman tahay, sanad Puntland bay hadda u hadhay, 3 2 sano iyo bar dambe inuu ku darsado Siciid intaasaa ka go'an. Wax qarsoonna ma jira, annagu waana ogna. Laakiin ujeeddadu waxay tahay saddex xisbi oo isagu wato iyo isagu inay soo baxaan, inay ku darsadaanin. Muhiimaddu taa weeye. Ninkii haatan aan loo sheegin ama ninkaan ogeynow, sidaa weeye arrintu. Waxayna ku fiican tahay intaad doorashadu dhicin laga hortago. Haddii hadhow wax soo baxaan, wuxuu dhahayaa aniga iyo saddexda xisbiyay u taalla arrintaas, annagaana go'aan ka gaarayna. Waxba kama gaari karaanin. Isimada iyo dhaqankii bay hawshaas u taallaa. Doorashada Puntlandna wakhti bay leedahay, cid ku dari ka dhaana ma jiro. Taasuna taa weeye. Midda kale waxay tahay xilligii waxaa lagu jiraa doorashada. Halka sano waa halkii sano oo doorashada 66dii xubnood. Anugu waxaan leeyahay dee hala keeno, maxaa la sugayaa? Nin walba beeshiisa waa yaqaanaa, xubintiisa ha keensado. Musharaxiintaa soo diyaar garoobeen. Puntland doorashadii la geli jiray baa la gelayaa. 30-ka bisha waa in baarlamaanka la dhaariyaa, 8-da Janawarina waa in madaxweyne la doortaa. Halkii sano 12-kaa bilood waa 12-ka bilood doorashada lagu jiri jiray. Dadku ma aqaan dee meel lagu mashquuliyey, ma soconayso. Waa in la daha furaa doorashadii baarlamaanka, waa in 66dii xubnood lasoo doortaa, waa in musharaxiinta soo istaagaan. Isla markaa waxaan leeyahay musharaxiinta dalka iyo dadka wixii danaynaya madaxweynaha sanadka iyo madaxweyne ku-xigeenka soo diyaar garoobeen. Puntland midnimadan hala ilaasho, gobolka Sooland si wada jir ha loo xoreeyo. Arrinta waxaan kusoo gabagabaynayaa, Arrimaha kan maanta taagan waa in si wada jira looga gudbaa. Isimada ayaa marjaca ugu dambeeya Puntland. Ninkii isimada dhaafa oo is yidhaahda aduu ku darso ama hawl kale, ma soconayso. Puntland nidaam bay leedahay, wax ku darsiya ma jiraan. Maalin baa go'aan laga gaaray, dhibaataa ka dhacday, 350 wiil baa ku dhintay. Ciddii isku dayda inay wax ku dardho, mas-uuliyadda iyadaa qaadaysa. Waxaan ku soo gebagabaynayaa doorashadii 66dii xubnood ha la keeno, xilligii doorashadaa lagu jiraa. Arrintaas waa inay saa ku dhammaataa. Gobolka Sool arrintiisa waa in dib loo xoreeyaa, insha Allah.
Marka xildhibaane, marka waxaad tiri kuma darsan karo. Hadduu intuu madaxweynuhu ku adaygo ku darsan, maxaa dhici kara? Maxaa la sameynaya? Dadku maxay sameynaya?
Waxaa la samaynayaa, shalay waxaa ku dhintay 350 wiil baa ku dhintay, taariikhduna waa qoran tahay. Waxa weeye wax ku darsiya haddii 100 nin ku dhimanayso, nidaamka Puntland u yaalla, dastuurka raggii wax ka ansixiyey baan ahaa, 5 sannadood weeye, hal maalina laguma dari karo. Ciddii ku dadha dhibaatada ka dhacdayadaa qaadaysa. Waa lagu dagaalamayaa, mana la yeelayo. Sababtay tahay in lagu dagaalamo oo la diido iyo in la ogolaado oo Puntland nidaamkeedu isku dhex yaaco, in la hor istaago oo lagu dagaalamaa muhiimsan.
In haddii wax la qabanayo 2 sano iyo wax ka badan lagu daro, intii dagaal dhici lahaa, soo kama muhiimsana in nidaamkaas nabadda la maraa?
Waxqabadka haddii wax la qabanayo, sanadkii ugu horreeyey baa la qaban lahaa, kii ku xigay baa la qaban lahaa, kii afraad baa la qaban lahaa. Sanadkan waxaa loogu soo beegay waxqabad maaha, personal waxa weye interest weeye.
Madaxweynuhu wuu caddeeyey laakiin inuusan ku darsan ku jirin.
Waxaas marka la gaaro saddexda xisbi ay soo baxaaniin, waxa uu qabo madaxweynuhu markaasuu sheegaya, laakiin maanta ma sheegayo. Annagaa xogtiisa og. Saddexda xisbi maalintay soo baxaan oo isagu wato buu leeyahay aniga iyo saddexda xisbi dalka mas-uulka ah, xilligaan rabaana ku daraynaa. Maalintaas waxaa imanaysa dhibaato badan baa dhacaysa, isimadii baa hadlaya, nabadoonnadii baa hadlaya, siyaasiyiinta waa madaxa isla gelaya. Haddaanu ka digaynaa marka waxaa berri iman kara waa ka digaynaa annagu.
Sanad baa u haray madaxweynaha. Waxaa jira xildhibaanada ha sii ololeeyo. Sanad dhan baa haray, hadda doorashada loo diyaar garoobayo waqti badan baa ka haray.
Adiga sanadkaas hadda uu xilliga hadda isagu uu doonayo 6 bilood hadda hawshan hadda uu wado bay noqonaysaa. Marka mashquulin dadka ma la doonayo. 66dii xubnood waa in la soo doortaa, reer walba waa inuu xubintiisa keensadaa, musharaxiinta waa inay soo istaagaa, ololihii doorashada waa inuu magaalada madaxa ka bilowdaa. Annagu saasaan soo jeedinaynaa. Waxba halkan dadkaan lagu mashquulinayo waxaa la iska daayo, laamiyadan la furayo hay'adaha bixiyey, waxba dadka waxa weeye cod kaga heli lagaga heli maayo. World Banki baa baxshay, jiib beljigu weligii socon jiray, gobolladu ka socon jiray, degmooyin ka socon jiray, xilliga cadaaladaha furay. Maanta marka Puntland hay'aduhu waxay bixiyeen iyo buundooyin la dhisayo laamiga midna waxa weeye waa shukra calaa waajib weeye. Hadduu hadda isagu sii socodsiiyey, de waa shaqadiisii buu sii qabsaday weeye macnaheedu, laakiin doorasho ku heli maayo, hal maalin loogu dari maayo. Anigu hadda anu sheegi maayo waxaan u sharaxnay. Siyaasiyiinta Puntland baan ka mid ahay anu, laakiin maanta waxaan anugu aan rabo, haddaan xildhibaan doonayo, haddaan madaxweyne, midna sheegi maayo. Xilliga loo baadaan sheegaya.
Maxay tahay buundooyinka lagu dhisay? Dowladdu waxay sheegtay in khasnada dowladda laga saaray, adna waxay tahay hay'adaha.
World Banka ballan qaaday, waa la wada ogaa. World Banki baa dhisaya laamiyadana, isagaa dhisaya. Haddii dowladda hadda contribution ku dadhayna, shukr calaa waajib weeye. Waxa